Dhac xariif kaloo waxaaba imaadayba. Aniga waxaan jeclahay nimanka sidooda banaanbo afka gaaban, naagaha la kaftamin, aamusan, markii wax la weydiiye bis ka jawaaba. Jac nina isoo kala daadiyey. WhatsApp ma leh. Wuxuu yiri nambarka Hargeysa way galo.
Fanaankii waa.
Ah, Snapchat naa dha, passwordkii ma xasuustaa la dhaha, telefoonku waa eber. Fahmaysaa?
Markaas baranayseen waa marka inta la jooga, marka arooskii maa la jooga mise waa la soo?
Ah, muddo waxaa oo apartment ii dhow deganaa bil ah, naag la socdo ma arkin, naag la hadlay ma arkin. Waxaaba isdhahay, wow, fanaaniintas qajaamiina laga fahansanyay, shiikhaan adoo ku anfacaa. Shiikhu isku keesoo kala daadiyey, pressure isaaray, maskaxuu qabtay rash. Waxaas dhahay meeshuu ka gala ka gal, guurkaan iska ogolow, xalaal maxaa ku diiday ade? Hadduu ku furo wuxuu ku dhahaa Rayaan Abuukar Cali waa iga furanta ka badan miya? Daqar ma kuu geysta? Dhibaato ma kuu geysta? Yaa dhandhow adiga ilman aan dhalin waxaas isku bargaami. Laakiin markii meherka imaaday oo ani asagana micnaha marka hore ma sheekeysi jirin, moogtaa, aad uma sheekeysi jirin, jeceelaa ka sheekeysi jirin. Personally afaarihiisa information badan aa ogaaday. I try to inaa ilmo dhalo, aan dhakhtar aadno, waxyaabo badanoo lagala soo taliyo, optiono badan yeelano, dhaho, you wanna change your life, aniga nolosheeda bedel, adna taada bedel. Waa inaan noqonaa hooyo iyo aabbo quman. Aniga adi waxaa samey i dhahda, amarkaaga xitaa kuguma soo celinaya.
Why are you doing that? Haddaadii hore waxaa lahayd haddaa guursatid inuu ku furaa laga yaabaa, iska caadi forje eed.
Waxaa jirta mataqaanaa, waxaas dhaha Rayaan, adi qiyaala iska dhadhicinaysaa, qof dhan noloshiisa ku ciyaaray. Fahmaysaa?
Niidaa bedeshay.
Fuse waxaas iyo baabashaal iyo nolosha dhan ha ka dhigin. Meheraa kugu dhacay. Okay, waa inaad daacad noqotid, waa inaad murugo noqotid. Waa inaa qofka xaquuqda uu kugu leeyahay siisid, respectiga. Gadaalaa iska bedel, wax badanaa iska bedel weliba markaa
Just ma mas-uuliyaddii ku saarneedoo maadaama xaas tahay waxaas ma samayn kartidoo ma isku bedeshay mise asaa jecel u qaada?
Okay, waxaa isku bedela number one, mas-uuliyadda iyo fusha inay mid saxa tahay. Number two, mar walba lilaahi laqdabo meel misla galaan. Waxaas dhahday lugooyada iyo faashaalka iyo ciyaarta jooji, marwo noqo. Because ani amar inaan qaatanin, xataa uu ilaah amar ka qaata ma ogolaa jirin. Xitaa hadaa dhow waa baxa oo dhan bixisid, waa baxaan dhaa, ma fahamtid?
Okay.
Yani inaa ani madax adeegayga u jajabiyo aa go'aan ku qaato. I accept in waxaa go'aan ku qaato uu ninkaas igu faano, marka ragga arko ay dhahaan, alla naaga ku dhacda. Aada amaanta u jeclaa, ma ku sheegay? Saasoo kale optionadaas oo dhan ba isku bedelay. Markaa iskala daadiyeen oo qalbigeyga yani aan soo bandhigay, damage ka helay.
Okay, so niidda waa soo bedeshay, adiga asaga go'aana wada qaadateen, isbitaal aanaa tiri.
Yeah.
Go'aana ka soo qaadateen, labadiina dib isugu laabateen. Let's change ourselves.
Yani waxaan sida xaasaa u dhaqmaa. Fahmaysaa?
Aha.
Adigana sida nin gentleman u dhaqan. I agree oo dhah. 3 month marka la joogo de adiga wixii waa la isku fahmi waayey. Wuxuu yiri deefaa booda. Aniga weligeyba naag ima talin, fahanti?
Ma u talin jirtay markaad?
Aniga la taliya inaan noqdaaba iska jeclaa, makuu sheegin? Yani waxaa jeclahay qofkii inuu gentleman noqdo, meelaha qaar lagu arkin, hadallada qaar ka fiirsado, dadka qaar ula hadlaayo. Yani dad levelkiisa ama levelka sarreeya, hami sare casoo kale aan jeclaa. Ciyaal xaafadeed iyo ciyaal na na.
Marka maadaama taas aa u dhalatay, tala lagu weydiisanaa siin jirtay?
Xataa ani waxaa ku aniga Yani waxaan ku dhahay xitaa even ah qof jeclaatidaa dheh, when you are responsibility qaadi kartid weyn oo lacag yeelatid, aa ii imaatid, aa i dhahdid inaa guursadaan rabaa, I'm ready with you. Laakiin shuruud, naagtan caafimaadkeeda naga soo baaray, personally kuu noqonay, no more public.
Naag labaad?
Yeah, I accept.
Aa ogoleed?
Ha.
So adigii qofkii ugu horey ka sheekeynaysa hadda maseera u fura lahayd?
Okay, sababta ugu ogolaada makuu sheega? Number one, waxaa ogaaday nimanka Soomaalida in halnaa ku filnayn.
Markii dambe aqli ku kordhay ahayd.
Yes. Number two, waxaa ogaaday wax maseerka la dhaho Inay iska dhaadhicis tahay iyo ilmanimo. Qofka aqli loo waaye araga maseer uu iska dhaafa. Cause maseer laba option aa leedahay: ama waalo ya ama waay, ama qofkiyaa weyne ama waa waalane, fahmaysaa?
Sax.
So marka waxaa fiiriyey hadda ka horaa maseer nolol isaga soo burburiye, maseer dartiis xaalado badan iyo ooyin badan aa iga soo dhamaatay. So imagination aa sameeyey. Waxaas dhahay, waxaan waa wax yar oo maalmo ah, it's not a big deal. Laba qof oo isguursan rabtana kalama celi kartid, laba israbtana kalama ilaali kartid. Ma arkin miya maamooyinsa gurigu jooga, heblaayo gurigeeda 20 sano kama bixin ayadoo uur la imaanaya? Meel wax lagu sameey ma ogtaadi?
May.
So haddaa u diidid, ninkaa wuxuu sameynaa options ah cabsi inuu kaa dhuunto, balaayo kuu keeno. So waxaa dhahay, "I agree with you, but not now." Hadda ma ahan, waa marka aniga ah ku dhaho I'm tired, afar cunugaa dhala, saddex, ma fahanti? Oo aniga micnaha ani focuskaygana business waa. It's not nin bis, ilmahayga mustaqbalkooda, aniga businesskayga. Maskaxdeyda waxay iga dhaadhicisay inaa aniga aan business woman aan ahay camal ooba u baahanaa markaa shaqada jiro qofkan qof easy maa weliyo. Fahmaysaa? Waxyaabahaas oo kale aniga iskaga dream gareeyay. Maxaa dhahay marka, waa kuga agree gareyna, laakiin waa marka aniga xaggayga Kasoo go'do.
Kasoo go'do.
Adina ha iqayaamin.